Lacagtan la shaqeeyey 8,000 ay noqotay, 4,000 asaa qaatay, 4,000 oo ii soo celiyey.
Lacagtee?
Baba. Tiki tiki tiki. Ubo. Dimakush.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, door wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walba wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan, isoo naqa dambe oo xiiso leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, dalka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysa soo boqotay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaadana commentiga noo reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahayna nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii, commentigana wixii fikradaada noogu reeb. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena Rabad.
Lacagta geemka lagu helay
Hee.
8,000 ay noqotay lacagta, 4,000 asaa qaatay, 4,000 oo ii soo celiyey.
No, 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 no.
Ramadaan mubaarak insha Allahu. Ilaahay salaada iyo soonka iyo camalka wanaagsan oo dhan Allah naga aqbalo. Muuqaalkan waxaan rabaa waxyaabo badana labadan beri soo socday social media oo ah in ninka Shamuurey ahaa la dhacay. Horta Shamuurey caan caan dhalay, horta waa la dhacay. Markhaatigii Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis kiiskii wuu dhammaaday, ninkii waa la xukumay, marxuumadii waa la aasay, wixii o dhan waa dhammaaday. Laakiin Shamuurey arrintiisa weli ma dhammaan. Shamuurey Soomaaliya oo dhan aa u kacday kadib markii shaqadiisa uu ku waayey, way maxkamadda markhaati uga dhaqatay. Soomaali way u wada kaceen, waxaa lagu heshiiyey maadaama social media shaqo ku lahayn oo aqoon u lahayn in gaari loo iibiyo, birtuu yaqaano, birta uu ku shaqaysto, dhowr iyo tobanka caruur uu korsaday, uu dhalay uu ku korsado. Okay, Shamuurey waa la dhacay. Lacagihii 8,000, 9,000 oo dollar, ku dhawaad $10,000 way soo gashay. Wax uu ka hayaana ma jirto. Yaa dhacay Shamuurey? Shiino Culay ayaa ka mid ahaa dadkii dhacay, iyo wiil kale oo asagana siduu sheegay oo Muqdisho la joogo, iyo gabar kaloo Sacuudi joogto. Waa la isugu tagay dee, waxba wax uu ogyahay male mugti qofka. Shiino Culay aniga waxaan keliya u haystay inuu ka dhacay lacagta markuu qolkiisa ku casuumay oo boqolkiiba xoogaa u go-eysay 30. Maba ahane, wuxuuba taagan yahay asaab afkiis ka sheegto, live soo galay asoo murugeysan, asaa yiri lacagtii qolka Shiino Culay la iiga aruuriyey $8,000 bay ahayd giftiga, 4,000 buu Shiino isii, 4,000na asaal ku yaacay. Waa lacagu hadda ku baxayo oo ilaa iyo Sacuudi ilaa Cimro iyo meelaha uu ku aadayaba lacagta Shamuurey waay. Waa Ramadaane dee, waxaan iskama sheegi karti mogta. Ninkii Shamuurey ahaa afkiisa ka qiranaya inuu Shiino $4,000 ka dhacay. Inaa lillahi wallahi billahi, masaakiinta wallahi aakhiro waraa yaal. Bal ila daawada Shamuurey.
Okay.
Lacagtan la shaqeeyey 8,000 ay noqotay, 4,000 asaa qaatay, 4,000 oo ii soo celiyey.
Lacagtee?
Lacagta geemka lagu helay
Hee.
Walaalayaalow, iigula garaaya, share, lood, commentiga walaalayaal ku dhufta wax walba oo camaamada walaalkiina waa maskiinka ah. U kaca, u kaca, hal mar u istaaga, hal mar u istaaga, kulligiin hal mar u istaaga. Lacagta geemka lagu helay
Hee.
8,000 ay noqotay lacagta, 4,000 asaa qaatay, 4,000 oo ii soo celiyey.
Xaggee la tagaa marka? Xaggee la tagayaa? Maxaa loo harsan leeyahay? Dhibku xagguu ka socdaa? Wax walba ayaa le ilaan masaakiintii ayaa la dhacayaa. Wax aqoono u leeyahay wallaahi inaysan jirin Shamuurey TikTok, xataa uusan garanaynin sida qof soo follow back loo dhaho, sida qof follow loo dhaho uusan ma garanaynin. Ninkaas ninkii inta qolkiisa ku casuumay $8,000 loo aruuriyey oo gaarigii caasiga dee waa 7,000, $8,000 lacagtiisa intuu u bixin lahaa oo uu dhihi lahaa gaari ku iibso, 30% qolkeyga u go'da xataa kaama rabee hoo, ayuu $4,000 ka qaatay Shiine Baahane. Uu hadda ku aaday cimro oo guriga ku kireystay, waxaas uu ku hay karo. Bal maskiinkaas lacagtiisa Ilaah baa arsaaqada baxshee, wax kala ama meelo kaloo ka qaraabatidaa badan. Shiino maxaa kuu geeyey? Weligaa haddaa aragtid meel Shiino Culay taagan yahay ama meel Daahir Calis uu taagan yahay, asxaan uma taagna. Meesha dhaqaalo ayaa ku jiro, lacaga ugu jirto, waxay yaalmadaadsadaan rabaa. Markay cusub yihiin wuu afduubay, habeenka cusbaa dhab gurigiisuu keensaday. War gabadha Sacuudiga joogto maxaa dhacda hadday rabto canuga oo wiilka Shamuure ama wiilka kale oo Muqdisho joogo waxbaa USA sameeyey dhahayo, yariiska dhalinyarada ha dhacan hadday rabaan. Laakiin nin weyn oo Shiino oo shaqaysto oo la yaqaano Yaa xataa TikTok habeen intuu soo fadhiisto afkiisa maaloo hadlo oo gift loo soo diri karo. Maskiinkan 4,000 ka dhacday, wallaahi oo bilaahi oo tale inaad ku gubatid oo ku hoogtid ma ogi, shiino xabad kuu tari mayso. Lacagtii hadda waxaad ku aaday, lacagtii hadda waxaa ku aaday maxay ahayd? Sacuudi Carabiya. Bal waa kaasaa de aniga ma beenan kaa sheegaya. Dad baa dhihi doona Shiina toos umaa gata. May, ninkii lacagta laga dhacay afkiisa ku sheegay 4,000 buu iga dhacay, afartii kale xataa umuusan bixin, afartii kale oo soo hartayna wiilkan iyo gabadhaana qaybsan $800 loo soo bixin.
Okay. Lacagtan la shaqeeyay 8,000 ay noqotay, 4,000 asaa qaatay, 4,000 oo ii soo celiyey.
Ma qabata maskiinkaas. Soomaali mar walba moodas waa la dhigay hadda bis waa Shamuuri dambe warkiisa maqli maysa. Maalin maalinta ka dambeysa, 2 maalin 3 maalin kadib Shamuuri cid daawanaysa xataa ma jirto. Laakiin labada beri oo lagu wadwaday kasta lagu aruuriyay gaari inaad ka qabsato Soomaali one chance one goal aa lahaa. Gaariyaa laga qabsada ama ganacsiyaa laga samaystaa, waa laga dhacaya dhan, waa kaa dhacaya intaysa kaa dhicin kasti haddii lagaa cuni karo. Shiinow, Shiinow, iimaanka Alle kaa qaadi, u soo celi, waa bil Ramadaan maskiinkaas lacagtiisa. Inta haddaan uga baxna, waxaan arkay video yar oo soo dhigay Sharmaarke, ninkii hore qabi jira Hudda Amuun, oo hal canugna Ilaahay uu kala siiyey oo aday calafkooda dhammaaday. Dee dadka calafkooda hadduu dhamaado waa la kala danaystaa, mogta maxaa loo kala tagay, dagaal maaha. Video yar oo asiga wiilkiisu soo dhigay, wiilka ayadaa ka reebatay, ayada uga soo tagay. Dee sharcigaa ka jira meeshan, sistemaa ka jiro, Yurubaa la joogaa, kala dambeynaa jirta. Aabbuhu hadduu canuga haayo, hooyada waxay xaq u leedahay inay soo boqoto, ay aragto xilligay doonto. Hooyada haddii canuga haysana, aabaha wuxuu xaq u leeyahay inuu soo booqdo arko. Waxay xaq u leeyihin haddana qof markiisa inuu haysta xataa. Meeshaan Africa oo kale maaha, mugta Soomaaliya oo kale ma ahan oo wixrow layska samaysanaya. Sida hadalkiisa ka dareemay, canugii ka reebatay way u diiday muddo dhowr ay kala maqan yahay, markaan sanad baa ku dhowdahay umalaynaya sida hadalkiisa aan ka dareemay. Waayo hadday u ogoshahay mar walbuu soo qaadan lahaa, uu soo video ka soo duuban lahaa, mugta qoraalkaana ma uusan soo qorayn oo videoga inta saaran ugu qoraya. Qoraalkaasuu leeyahay wiilkaygii waxaa ballane inaad toos ani iigu soo wareegtid boqolkii kunkiiba, ha 100% waa aaminsanahay, yaa cidna xoog kuguma haysan karto. Marka inuu dacwad ku furay, wixiisuu hoos ku dhamaystay, qof walba oo dhibana waa ka aarsada uu yiri sanadkan aamusnaa ma jirto. Horta nin dadku waa saxo, dadka naxariis waa ugu dartaa, dadka naxariis dadka qaar waa ugu dartaa.
Baba. Jiki jiki jiki. Ubo. Dimakush.
Haddaa u naxariisatid, u dulqaadatid oo dhahdid war waxaan waa iskaga samiro, qofkan isa wuxuu kuu malayaaba nacas waa kuu kor soconaya mugta. Qof waa la tusaa xanuun, marmar waa la xanuujiyaa qofka, waa xataa la tusaa. Maa inaa ka aarsanaysid, ma inaa xumaynaysid, laakiin waxaa u samaynaysid oo dhan wanaaggaa laga jaraa. Self respect la samaystaa, naftaada ayaa mar walba la qiimeeya. Naftaada haddaa u istaagtid oo self respect aa samaysid, inta kugu danaysanaysid dhan waa cararaya. Qofkii caadi daacad ahayn oo kula joogaya. Qoraalkan anyway, Sharmaarke ayaa wuxuu kusoo qoray statuskiisa Facebook, Snapchatka, asiga iyo wiilkiisa, oo uu leeyahay ballan waxaan ku qaaday, wax badan waa laiga kaa diiday inaan kula soo wareego, weliba si qasaba, cidna aysan ka hadli karin, dad badanna ay ooyaan, cid damban uma baahanaysid. Taas micnaheed waxay tahay labada waalidaa wada shaqayn sameyn waaye, way u diiday wiilkeeda. Dad badan aa jira, Allah Allah, maxaa aabbayaal badan la dulmiyey. Allah, awal waxaan dhihi jirnay oo aabbayaasha Soomaalida hadday kala tagaan qurbaha jooga iyo caruurta iyo hooyooyinka, hooyale maxaa loo arka, aabbaa maxaa loo waayay? Wallaahi bilaahi oo tallaahi, hooyooyin xun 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 oo baastariinaa jira. Hadda idin sheegaya, aabbayaal xun oo baastariin baa jira. Labada qof haddii calafkooda dhammaado la kala tago, hooyada hadday ku aragtay canuga inaad jeceshahay, hooyooyin qaar inta wanaagsan oo caruurta aabood la hadalsiiyo oo hooyada aabood waa an horta waxba uma arko. Yurub haddii la joogo, qurba haddii la joogo, caruurta hadday hooyada haysa, haddii aabbaha haysa, waa isku ka yimid ani. Laakiin hadduu aabbaha hayo, waa inay hooyada mar walba soo booqan kartaa, ay arki kartaa, xataa telefoonka la sheekeysan kartaa. Hooyada hadday haysan, aabbaha sidoo kale waa inuu soo wici karaa. Laakiin hooyooyin waxaa jira hadda soo baxay, caruurtii qab meel walba kaa xiraya, dhab in canuga jecesha hadday ogyihin kugu cadaabaya badi, meel walba lagaa qarna, lagaa diida, dadkan ay kuleeyihin war caruurtaada waa dayacday, war caruurtaada lama aadis, war caruurtaada ma raasatid, ciidaa ku dhegan. Laakiin maxaa la sameeyaa? Lama buuqo, lama doodo, dowladaa jirto, wax walba la soo dhamaystaa, jag qasab sandul wax lagugu dhamaynaya. Marka Sharmaarka waa ku dareemi karaa dhibkaas, qofkii soo maray unbaa arki karaa, aana dareemi karo. Insha Allahu inaa heshiisiin wax walba. Horta waxaa ka wanaagsan marka qurba haddii la joogo Oo la kala tago. Guurso, ayada guursato haddii la rabo, dhib ma laha, laakiin carruurta in midkood hadduu hayo, kan kalena loo ogolaado inuu kaamarada kala sheekaysto, inuu marmarkuu jaanis yar uu la kulmo, waxba kaa dhibi mayso. Cunugaana kori ha korin, beri hadduu weynaado habartiis waa doonaa, abiis waa doonaa, adila gudaalaya ma ogyihin. Marka waalidkan carruurta hub ahaan u isticmaalayo, ninka ku dhibayo ama naagta ku dhibayo, iska daa. It's not good. Aniga awal waa maqli jir, laakiin aniga waa igu dhacday, waan idinkaga sheekeyn doonaa.